Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Soo dhowaada African Media, ku soo dhowaada. Waxaan kusoo qaadan doonaa warbixinteenan sirdoonka dowladda waddanka Turkiga, si gaar ah hay-adda la yidhahdo MIT, ayaa gacanta ku dhigtay sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka maamulka gumeystaha Israa'iil, weliba hay-adda Mossad la yidhahdo. Warkan waxaa warinaya wargeeska ka soo baxa waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Yeni Safak. Marka sirdoonka dowladda waddanka Turkiga, si gaar ah saraakiil hay-adan sirdoonka Turkiga ee la yidhahdo MIT, ayaa waxay daba socdeen nin u dhashay waddanka Turkiga oo lacag fara badan lagu siinayo in uu dilo nin Falastiini ah oo halgamaa ah, laakiin magaciisa ayaa la qariyey. Qaar ka mid ah marka warbaahintu waxay leeyihiin waa ragga dhowaan laga soo sii daayey heshiiskii ugu horreeyay Xamaas Israa'iil ay galeen ee xabsiyada Israa'iil ka soo baxay, oo dhinaca dowladda waddanka Turkiga ay ballan qaateen halkaas ay si ammaana uga noolaan doonaan. Waxyaaba yaab kale marka ninkan waxaa loo diray ninkan inuu daba socdo. Waxaa lagu leeyahay maalintii wuxuu qaadanayay lacag $1000 ah, waxaana lacagtaasi lagu siinaya, sida lagu leeyahay, dhinacan lacagta electronic ah oo la yidhahdo crypto currency ayuu ku qaadan jiray maalin walba $1000. Ninkaas inuu daba socdo, dadkuu la xiriirayo, meeshuu fariisanayo, waxa uu cunayo, halkuu degan yahay, waxaasoo kaliya unu soo baaro. Marka nasiib dara, laakiin waxaa laleeyahay hay-adda ayaa durbaba ogaatay ninkii, waa la dabagalay. Sida wargeeskan Yeni Safak la yidhahdo sawir uu soo bandhigay uu muujinayana, waxaa la arkayaa labada nin oo isdaba socda, oo ninka Falastiiniga uu hor jiro, kan basaaska ah ee Turkiga ah ee la shaqaynayay hay-adda sirdoonka Mossad ee gumaystaha Israa'iil la daba socdaan. Marka waxaad moodaa saraakiisha marka sirdoonka dowladda waddanka Turkiga si xoog leh in hadda u shaqaynayaan markay timaado bacsiga ay ku hayaan hay-adda sirdoonka dhinaca maamulka gumaystaha Israa'iil ee Mossad la yidhahdo. Marka ninkan marka waxaa faahfaahin laga helayaa sida ay ku dhacday in uu la xiriiro Mossad iyo in la isku aamino. Markii hore waxaa la weriyaa ninkan in uu WhatsAppka kula xiriiray saraakiil ka tirsan Mossad, ugu dambeyntiina ay heshiis gaareen, loona diray shaqadiisu ay tahay ninkaas oo keliya inuu daba dhigto, ogaado meeshuu ka cuntaynayo, meeshuu seexanayo, goobtuu seexanayo, dadka uu la soconayo, saaxiibadiisa, waxaas oo dhan ayaa loo diraa lalehay in la ogaado. Laakiin markii dambe hay-adda sirdoonka dowladda waddanka Turkiga ayaa gacanta ku dhigtay. Hadda baaritaan ayaa soconaya. Waxaa kaloo laleeyahay waxaa dhici karta in saraakiil kale ay jiraan. Inta badan hay-adaha sirdoonka maamulka gumeystaha Israa'iil, weliba dhinaca hay-adda dibadda qaabilsan ee Mossad la yiraahdo ee hay-adda MIT ee dowladda Turkiga, aad ayay isu daba socdaan. Weliba sheekooyinka yaabka leh waxa ay dhaceen berigii uu taliyaha ahaa wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga Hakan Fidan, ninka la yiraahdo. Hadda waa wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Turkiga, laakiin wuxuu soo noqday sida la aaminsan yahay inuu yahay ninkii sida ba'an ugula dagaalamay sirdoonka maamulka gumeystaha Israa'iil, weliba hay-adda Mossad la yiraahdo gudaha waddanka Turkiga. Marka inta badan sida ilaha qaar iyo diblomaasiyiintii khubarada amniga ka faalood ay sheegayaan, sirdoonka gumeystaha Israa'iil marka laga reebo wadamada kale ee caalamka iyo Carabta, marka laga soo tago, wadamada inta badan ay si qeyrul caadi ah u danayaan waxaa waaye laleeyahay Turkiga iyo waddanka Iiraan. Iiraan markii uu dhacay bishii Juun 13-ka maalin dagaalkii uu soconayay, waxay la yaab leh ayay sirdoonka gumeystaha Israa'iil ka sameeyeen, inkastoo ilaa iyo 7000 ku dhawaad, sida qaar ka mid ah warbaahinta dowladda waddanka Iiraan ay sheegeen, ayay gacanta lagu soo dhigay, qaarna waaba la dildilay. Marka waxaa laleeyahay sirdoonkaas marka aad ayuu wuxuu ugu jiraa dhinaca wadamada Iiraan iyo sidoo kaleeto Turkiga, laakiin labada hay-adood ee sirdoonka ee sirdoonada Turkiga iyo Iiraanba waxay si weyn isaga ilaalinayaan, sida laleeyahay, hay-addan Mossad. Marka haddii Turkiga gudihiisa waxaanoo shaqo laga qabanayo waa wax yaable, laakiin ilaa iyo hadda ninkan inuu qorshihiisu ahaa inuu dilooyin kale lama oga sida laleeyahay. Keliya waxaa loo diray ninkan 24-ka sac inuu daba socdo. Ilaa iyo hadda ninkan Falastiiniga ah magaciisu rasmiga warbaahinta lama wadaagin, sidoo kaleeto hay-adaha ammaanka dowladda waddanka Turkigana ma faahfaahin. Sanadkan aan ku jirno 2025-ka waxaa la wariyay inuu yahay kii afraad oo howlgalkan oo kaleeto ay sameeyaan hay-adda sirdoonka dowladda waddanka Turkiga ee MIT la yira, oo lagu soo qabanayo saraakiil iyo kooxa kale ama kuwa u shaqaynayay maamulka gumeystaha Israa'iil. Meelaha sida ba'an ay uga howlgalaan waxaa ka mid ah waddanka Lubnaan, waxaa kaloo ka mid ah dhinacan Khaliijkan. Waxaa laleeyahay si qeyrul caadi ayay uga howlgalayeen, xeer dadka qaar ee amniga ka faalooda ay gaarsiinayaan xitaa inay ka shaqeeyaan xafiisyada ugu sarsareeya ee laga maamulo boqortooyinka Carabta, sida Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo kuwa kale ee gobolka ku yaala. Marka warkan wixii kusoo kora waan idinla wadaagi doonaaye, dib intaan u kulmo doono nabadgelyo. Aad baad umahadsantiino, adinkuna shargaraya muuqaalka oo mar walba ka dhiibta aragtidiina. African Media, guuleysta.